Qoladaa Daarood oo in huba heshay ama huwan laga fadhiyi maayo ee waa in la weeraraa. Anigu ku talin maayo, taa ku talin maayo, mana buurna dadka ereygaa aaminsan xitaa xaggan Somaliland ka soo jeeda ma badna, waayo dadka badankooda waxay taagan yihiin oo maxaa inagaga maqan, maamulkay diideen, soo eriye, dee nabadgelyo. Laakiin iyaga hanjabaadooda ayaa dadkii qasbaysa. Iyaga waa reer Khaatumo ee digdigtooda iyo hanjabaadooda iyo geelashan ay ku wareegaalaysanayaan, iyagu dharkaydkan iyo qoorligudan iyo waxaanay ku wareegayaan baa soo dedejinaysa colaad sokeeye. Marka waxaan leeyahay, war abtiyaa digdigtaa dhima, war digdigtaa dhima, war guul baa hantideen aan la qarin karin. Ilaahay runta sheega buu yidhi, ee ha iska qubin oo ha isfashilinina. Wuxuu yidhi intaanu ku fashilanay intaa ka yaray, war ha isfashilinina. Odaygaa meesha fadhiya cid alla cid rabtaa aanay jirin, ina Biixiyo dhinac walba ka gubtay, dhinac walba ka fashilmee, baloodhadii xaraashaaya nacaybka gudaha looga hayo ayaa ka faa'iidaysateen oo ummadoo dhan baa idinla safnayd, 60% baa laydinla safnaaye. Ha isfashilinin oo ha iska dhigina intaanu ku fashilanay intaa ka yaray. Qodob kalena reer Khaatumo waa idiin sheegayaan. Odayga meesha fadhiyaa 80% ummadda Somaliland joogta ama Hargeysa iyo Burci iyo Berberi iyo Ceerigaabo war ma arki karaan oo ma rabaan oo wax idinka isaga idinka necab yihiin ee ha ku kalifina inaad la dagaalantaan oo deedna dagaalkaa uu ka faa'iidaysto oo deedna dagaal ballaadhan idinka dhex dhaco, deedna uu muddo kordhin xaddhaafa helo oo dabeedna qolada Garxajisna wixii ay raadinaysay weydo oo dabeedna laysku baaba'o. Ha kalifina. Anigu waxaan taa nimankaasi maadaamay mooshoodii qabsadeen, dastuurkay dhisayaanoo dowladnimay yegleelayaanoo ummadda waxay siinayaan bay qorshaynayaanoo say maamulka u qaybinayaan bay dhisayaanoo dee weli hanjabaad iyo dariirig iyo waxbaa iska sii wadataan kale. Ma ummad caqliga ka jireen baatii? Meeshiiba waad heshay, maamulkii waad iska eriday, waa isugu kaa fadhiisatay, Ilaah guushii waa ku siiyey. Miyaanad garanayn ummadda nabad u sheego, gogla dhigoo ummadda u yeedho, bal maamulka saaad u qaybinayso bal dadka u sheeg? Miyaanad garanayn? Maxaa caqligiinna ku jira idinna? Waxay hanjabaadeen weli yuutubaradan idin hogaaminaya iyo hablahan fihiimi u horraysay weli idiin sheekay, maxaa idinka qaldan? Ha noqonina ummadaa weligeed guul arag oo odaygaa kalena Hargeysa noo fadhiya baroodhada boobaya in yaroo guula ka helay ha noqonine, bahasha dib u eegoo dastuurkii inoo sameeya. Taasina waa bartaa. Habar Jeclo qodob kale waa odhan lahaa. War Habar Jeclooy, maamulkaa Khaatumo waa dhismaya, idinna waa ogtiin, anna waan oga. Haddaan iyaga iyo Puntland isdilin maamulkaas, waxaan leeyahay maamulka Somalilandna way internetka iga dhaqaaqay. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war maamulka Somaliland iyo kaa Khaatumo degaanka ugu badani wuxuu xuduud la leeyahay, degaankiina ugu badani kaa Khaatumo xuduud la leeyahay ee dhismi doona. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, maamulkaa waa laga qayb gelayaa ee yaan laydinka dheerayn, waana laydinka dheeraynaya, waan hubaayo caqligiinaan aqaanaa. Adeer dee kanna joog kaana joog oo labadaa ka leef, maxaa ku helay? Kanna joog kanna joog oo adeer labadaa ka leefde oo labada ka kuu wacnaada dee adeer u bado. Khadkaa kaa xun buuri, waa runtaa in adeer Xasan oo khadkaa iga yara xumaaday. Labada maamulka kuu wacnaada ee aad aragto markaad dhex fadhiisato inuu kani kuu wacan yahay, maskaxdaadu ha is weydiisay ee balle eeg. Laakiin marna kaar Isaaq Isxaaq, mar kale kaar kale, mar kale kaadhaan soo dhammaanayn oo aad ku ba'do ku bakhtiday. Xukuumadda Somaliland laba oday oo maqaaraa waan arkaa. Odaygaa Kaahin ee dheer ee aan dhinacnaba u socon ee Caynaba fadhiya ee 3 bilood ba la yidhahdo tuulo fadhi ee jaambadiisii cidi ku shaqaysanayso, iyo odaygaa Saleebaan ee guurtida fadhiya ayaan Somaliland ogahay wax Habar Jecla hayso, iyo ninkaa Giire la yidhahdee baarlamaanka fadhiya ayaan maanta ogahay, iyo intaa baarlamaanka ah. Waxaan u malaynayaa 20-ka nin ee baarlamaanka ee Somaliland idiin jooga 20-kooda waa ka helaysaan Khaatumo haddaanaydaan ka badsan. Dee adeer labada dhinacba ka dhergoo labadaa ka leefa, maxaa idin helay? Nabadna ummadda u sheega, labada dhinacba waa dadkiinnii. Laakiin Isaaqan iyo Daaroodkan iyo war waxaan intaa dhigtaan waxaan waa la dhaafay.
2023-kaa la maraya, dunida aqoon iyo teknolojiyad iyo dowladnimo iyo horumar baa loo socdaaye, iyo waxqabad iyo magaaladaadii maxaa loo qabtay iyo maxaa saldhigya ah, maxaa xanaano ah, maxaa kaabayaal dowladeeda ayaa socda. Laakiin oday fashilmay isku kaatoosiyo qori kuu dhiibo, xitaa qori ku heli maysid. Aduu ku odhanaya soo iibso, fashilkiisu inuu iskula kaatoosiyana wuu rabaa. Habar Jeclo waxaan leeyahay, warbalintaa inaa qabiintaa qabyaalada inoo yara tiirisaan. Nimanka Khaatumo oo iyagu qoladan Daarood oo dagaalka sii wada kumaan darin. Qoladaasi hadday dagaal iyo balaayo horta kayo colaad iyo nabad kay idiin keenaan la qaata. Hadday nabad idiin keenaan oo nimankaasi maamul ay dhisaan iyo dowladnimo u jeestaan, adeer gacli ayaan laydinka dheeray. Hadal waa runkamarayste, meel iigu qora. Haddaad diiddaan rag baa tegaya idinla mida. Haddaa Habar Jeclay diiddaan, igu wallaahi bilaahi tallaahi rag baa tegaya. Habar Yoonis bari ugu horrayso, meel iigu qora, ayaa tegaya. Weliba Habar Jeclay iskuma jirtee, taan la hadlayaa waa isgaranaysaa. Taan la hadlaya hadday tegi weydana takalaa tegaysa aanan la hadlaynin ayaa tegaysa, waa la ogaan doonaa. Waar meel iigu qora, muddo sanad iyo bar ama 2 sano kadib aynu arki doonaa wixii noolaada. Habar Jeclo waxaan leeyahay, weliba ta xuduudka ugu dheer la wadaagta, waxaan leeyahay, war adeer labadaa ka leefo oo Somaliland waxba kumaydaan haynini, waad iska tubnayde. Adeer gacal iyo labada maamulka kuu wacnaaday, ka kuu wacnaada la shaqee oo u bado. Maskaxdan ku jireen xaydhu ku fadhidana halkan inoo yaradhi, nabad iyo colaadka laguu keenana la qaado. Taasi waa bartaa. Habar Jeclada meelaha digdilana waxaan leeyahay, war taaka dhul oo Dhulbaantay kaga maqantay anigu garan maayo. Haddaan indhaha la iska ridan gardarradana Ilaahay ma jeclaa. Maamulka ina Biixi bay isdilayeen, taageernay, gudub yaacnay, la qaylinay, dharraqaanay, si kasta yeelay, dee la soo eriyo. Waa ka halkan ilmada iyo xaaska idin dul qubaya, adeerkay dhakana idin dul fadhiistay. Adeerkay Maxamed Kaahin waa kan idin dul fadhiyay, weli ma weydiiseen waar maxaad naga dul qaban? Meeye ciidanka? Maxaad meesha ka tahay? Kumaa tahay? Weli ma weydiis maxaad meesha u fadhidaa saaka wadaa, ma weydiiseen? Wallaahi bilaahi tallaahi haddaan saaka Caynaba joogo intaan u galan lahaa naga baxo, tag, bax, dhaaf dhul Habar Jeclo horadoo qaba kuwii kugu shaqaysan jiray iyo Hargeysa qabo. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan kelmadka qaar baa baaweynayo wax weydiinaya. War odaygani marka horena nin fiican uma dhalan, weligiina waa lagu shaqaysanayay. Adeerkay maagi maayo, si xun u caayi maayo, laakiin de adeerkay ila eega, ila eega, dee ilaa hadal waa runka maraytay balaaxashkeen idinku ila eega taagan. Habar Jecla waxaan leeyahay, war maamulkaa Khaatumo wuu dhismaya, Ilaahayna waa ogaynana waynu ogna. Haddadana Soomaaliya qaybaha ka aqoonsatay baa jira, dhinacuu kugu hayaa ciidamadiisa la qori doono. Adeer qorta oo ka mid noqda oo ma wada raaci kartaa in Somalilandna joogo, saad uga mid ahayd uga mid ahow, tanna saad uga tanna adeer dee dhinacay kugu haysaa. Khayrkaabaana kaaga dheeraynaya, khayrkaa ayaa kaaga dheeraynaya oo haddaad diiddo la dhisanaya oo aanu ognahay oo aanu luuq iyo leefkaba kala soconnaa waxay wadaan iyo shirarka u socdee daaha dabadiisa ah aanu ognahay. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, maamulka Itoobiya Garxajis waxbuu ku leeyahay, kaa Khaatumee dhismayana inuu barhkiisa qaatuu rabaa. Maamulka Soomaaliyana waxbuu ku leeyahay Muqdisho ka dhisan. Miyaa aragteen weli Habar Jeclo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ama ra'iisul wasaaraha la siinayo Soomaaliya? Lama siiyo. Waxaa lagu yidhahdaa idinka Habar Jeclo Somaliland laydinka biqi maayo. Deedna ka Soomaaliyana cid baa doonata, ka Itoobiyana cid baa doonata, adiguna bartii baad ku xanibnaataa sii yuururtaa. Waxaan leeyahay, Habar Jeclooy, adeer risqa Soomaaliya doonta oo ka Khaatumo doonta oo Puntland haddii wax laydinka siiyo doonta oo ka kilirka Etoobiya doonta oo ka Somaliland doonta oo nacasnimadan iyo maskaxdan idinjiran ka baxa. Weliba Habar Jeclay iskuma jirtee tagamcaa ka xidhan waxaan leeyahay ee aan degaan iyo daltoonna wax allo wax loo qabtay jirin, waxaan leeyahay ee saakaya ilmayaxaasta lala dul fadhiyo ee dagaal kasta ku dhammaato, waxaan leeyahay warbalintaa fadhiisataan fekeroo wax isweydiiya. Muxuu yahay shaarkan iyo khamiiskan laguu soo xidhanayaa? Wax isweydiiya, way isgaranaysaa Habar Jecladaan la hadlaya.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya weligeed lama siin, oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya weligeed lama siin. Ilaa Cigaalkii 2 sane markuu joogay laga tuuray mooyaane, berigaa hore hore mooye lama siiyo. Intii Somaliland go'itaanka sheegtay lama siiyo, laakiin beelaha kalaa qaata. Guddoomiyaha aqalka sare dee Isaaq baa haysta, oo koolku 24-ka saac iyagiyo kuwa Hargeysa jooga isugu jira, cidi isma weydiiso. Cadna gidaar baa lagugu oodaynaya. Waxaanan ku idin tusayaa, Habar Jeclay, haddaydan arrintaa isha ku haynin, weliba aqoon-yahankiinu aanay isha ku hayn, idinkoo maamulkaa dhinaciina rag wax la dhistay, ciidama la dhistay, maamulka la dhistay, guddoomiyeyaasha ugu sarreeya qaatay, berri ka maalin idinka laydiin soo fuulayba ayaan idin tusayaa. Maamulkaasi xuduudka ugu dheer buu idinla wadaagaa, waa Khaatume, waanuu dhismayaa. Haddii wax Isaaq loogu talagelay jireen, Habar Jeclay ayaan laydinka dheerayn. Xuduudka ugu dheer baa la wadaagtaanoo nimankaas iyagaa idin raba. Adeer, dee xuduudka intaa la wadaagtaan cid la wadaagtaa ma jirto, ciduu kaa jeceliyayna ma jirto hadday wax la yeelasho noqoto. Khaatuma inay dhismaysana carruurta iyo shimbiraha dhirta saaran baa og. Nin kale waan weerarayaana, dee ujeeddo uu ku weeraraya garan maayo. Somaliland xuduudkeeda dhowr jeer baan ka hadlay. War xuduudka haddaan la isla ogolayn, dee xuduud inoo noqon maayo. Xuduudka labaa lagu ilaaliyaa: xoog waa lagu ilaaliyaa, xoog waa lagu ilaaliyaa xuduudka. Mid labaad waa lagu ilaaliyaa, isla ogol baa lagu ilaaliyaa, iyo wax la isla ogoliyay baa lagu ilaaliyaa. Dee labadii kaa haysaan reer Somaliland oo idinkaa ii soo sheegi, laakiin in beelaa la isku toosiyey. Waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecloy, yaan caqliga laydinka waalna. Odagayna Kaahinada dul fadhiyaa wuxuu idinku fadhiyo weydiiya. Wuxuu ka shaqaynayo waa inaad la socotaan taako taako. Habeenkii wuxuu ka shaqaynayo, subaxii waxa uu ka shaqaynayo, waxaanuu qoriyo qoryeynaya waxaanay yihiin. Annagu waanu ognay, bartanaanaan waxba ka sheegayn, waxaba waanu la soconaa. Wax kalena kama shaqaynayo, meel ku qora. Wuxuu ka shaqaynayaa in Habar Jecliyo Dhulbahante la isku dhameeyo, Muuse Biixina muddo kordhin xaddhaafa ku helo, Garxajisna loo sheego in waddanku dagaal ku jiro, oo lagu yidhaho waddanku dagaal buu ku jiraa, xuduud baa la soo xidhayaa, dadadadadada. Dabeedna waa adeerkay dhakoo wuxuu idiin yuururaa isha Caynaba ku dhaha: maxaad meesha noogu fadhidaa? Weydiiye, maxaad saanad noo siday? Weydiiye, maxaad dhaqaale noo siday? Weydiiye, maxaad nagu kordhin? Weydiiye, waxaad tidhaahdaa bal warka affirmationkaaga adeerna sii. Wax waxtara idin lama socdo. Lagama yaabo inuu shilin idin taro, lagama yaabo hadduu doono inuu dhaqaale idin siiyo, lagama yaabo inuu hub idin siiyo, laakiin wuxuu idiin sidaa munaafaqad kale iyo in laydinku yidhaahdo Dhulbahante ayaa idin raba, Dhulbahante iyo Daarood baa idin raba, Habar Jecloy ayuu idiin sidaa. Igu wallaahi intaasuu idiin sidaa. Car soo eega oo baadha oo eega. Dhulbahante waa istaqaaninoo cid idiin tilmaami mayso. Oday Muusaan joogin, Somaliland aan joogin, 2000 oo sannadood baa istaqaanin oo meesha wada deganideen. Dagaal uma negid, rag uma negid, hubna waad buuxdaa. Hoos baynu Habar Jeclo isu ogna. Oo habeen saddexaad iyo habeenkii ka horreeyey, kii 10-kii habeenee ugu dambeeyey hubkaad bacda ka jartay baan ogahay anugu, oo aanan halkan waxba ka sheegin. Laakiin yaa nin soo jabay oo ilmayaxaas oo cidi ku shaqaysanayso haragii idin dul fadhiisanin oo idinku dalgamin. Dee wasaaradduu haystay baa qaawan oo dhulku dalku ka dumaya. Odaygu u shaqaynayaabaa fashilmay oo qaawan. Cid muu bedelin, cid ma casilin, cid looma hayo. Sidii baa lagu aamusay sam sidii inan yaroo lasoo qarxiyuu dhuuntay macalkii dalka haystay. Miyaa cidi isweydiisay? Habar Jecle waxaanu sheegayaa, odaygaa idin ag fadhiyaa munaafaqad iyo edab darro iyo cudur 2023-ka taaganba wallaahi idinla dul fadhiyaa, waxtar idinma dul fadhiyo. War hadduu hub idin siinayo, hub idiin sido, waan idiin nabadgelinaya. Hadduu dhaqaale idin tarayo, waan idiin nabadgelinaya. Bal odaygaasi boyntigu idinku kordhinayo iisoo sheega, aan cudur iyo nuunuu ahayn, bal iisoo sheega. Dhulbahantena waa isgaranaysaana, cid idiin tilmaami mayso. De taako Dhulbahanta haysto Haba Jecla leedahayna dee garan maayo. Dhulkiisii unbuu hadduu Somaliland ku sii daynayo, hadduu meel kale ku soo daynayo, adeer dhulka Ilaahay ku abuuruu deganaa ayuu dee la wareegay. Waanaan idiin sheego, xuduudka laba nooc baa lagu ilaaliyaa: cudud dowladnimo iyo isla ogol, labadaasaa lagu ilaaliyaa. Waxa kale qofka shubaya habeen baanu jirin ee ha dhegaysan.
Caqliga heegiisamka la yidhahdaa maskaxdaa fuud kaga jira, ilmayaxaas buu kula qubaya, kumana soo socdo. Waa Jaamac raglowga ay daawanayoo kale, Jaamaca koofiyadda site Ciise Muuse ee ay daawanayoo kale weeye, ee habeen oo dhan dadka xuduud uga sheekaynaya, aanu Itaaliya awood iyo futatoonna u haynin. Waxaan idiin sheegayaa, Jaacow, futadaada Buuhoodle ka muuqata. Dadkana habeenkii waxaad ugu sheekaynaysa waan kula socdaa. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, waxaan leeyahay diyaar ahaada dhammaan. Hub waxaa haysataana bacda ka jarteen iyo waxa Hargeysiiyo Berberiyo Hargeysiyo meel walba idin yaalla, adeer, ilaa Ceerigaabiyo, ilaa Coodal iyo ilaa Bilidhig iyo ilaa Qoorlugud iyo ilaa Oog iyo ilaa Boqdharkayn, adeer, iyo Garadaga iyo Celaf Weyn, saanada dhigta. Ma laydin soo doonay mise laydinma soo doonan? Haddii laydin soo doonto, adeer, wax iska celiyo, cidna ha u aabba yeelina. Maamulka fashilmina yaanu isku kiintuusin, iska beri yeela kaa. Ma laydin soo doonan waa dee, adeer, cid iska kiin xigtaa ma jirto idinka iyo dadka dariskiinna oo Ilaahay baa iskiin baday, way hartigaa xuduudkiinnii. Dee adeer, wanaag iyo qurux ku wada noolaada oo dee wax isweydiiyo, si raganimo le gogla u dhigo, wax isweydiiya. Laakiin yaa nin soo fashilmay oo soo jabay oo dalka soo fashiliyey oo aan dhaqaale haynin oo dowladnimo haynin oo baloodhadii islaamuhu deganaayeen boobaya, war yaanu isku kaatoosin oo oday Mandheera ku soo dul fadhiisiiyo magacaagii doonayo inuu ku dhuunto. Habar Jecloy, intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay Habar Jecloy, yaanay waxba idinka dhudhoolin, cidna adiyad ha ula tegina. Haddiise laydin soo doonto, adeer, isgarabsada oo halkay ku badan tahayba guutooyin u dira, oo saanadda ugu badan waxaa inoo geysaan jiidda. Haddaan idin leeyahay, saanadda ugu badan jiidda inoo geeya. Maamulka odagayna Biixiha ku wareejisayna dhigaha ka rarnaa ee adeer uu soo fashiliyey, adeer gacaliya, yaanu isku kaatoosin oo ilmayaxaas kula dul fadhiisan. Yaan maskaxdaadan la qaldin, ilaa dameer ma tihide, qof baa tee. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin. Qoladaa reer Qorlugudna waxaan leeyahay.